Magacaygu waa Ayaan Xasan Maxamed, ku magac dheer Ayaan Xasan Looshade. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, Mudane Cabdiqani Dhaashane. Waxaan ku leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhawow. Waxaad u timi xisbi dhisan, waxaad u timi xisbi wada shaqayn wacan, waxaad u timi xisbi gabdho hogaaminayeen, waxaad u timi runtii dumar markaanu nahayna shaqada naloo diro iyo shaqada aanu bulshada u haynaba cidna idinka sheekayn mayso, taariikhdana dib ugu noqon maayo. Gabadh waa bulsho, gabadh waa hooyo, gabadh waa shaqo adduun oo dhan. Waxaan rabaa in yar inaan kabtamo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, war guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa muxuu isu sharixi waayey? Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenku ma tegin, guddoomiye ku-xigeenku shaqadiisii rasmiga ah buu haystaa. Xoogaa dumar markaan nahay in mas-uulna laka noqdo waa iska jecelnahayo, aan la yidhaahdo halkaa wiil baa ku matala. Waxaan leeyahay mudane Cabdiqani Dhaashane, xilka lagu idmaday ee xisbigu ku igmaday ee golaha dhexe ku igmadeen, waxaan rajaynaynaa si aan uga soo gudubna caqabado badan oo loo wada ogyahay inaad uga gudubtida, noqdo mid sida anagu dusha ugu lahayn mid u lahaada, u samir badan, caqabadaha badan ee lala kulmo marka siyaasadda lagu jirona mid ku guulaysta ilaaha ka dhigo. Hore waa uga soo guulaysato, joker siyaasadeed baanu kuu naqaanaa. Wax kale ku dari maayo. Xubnaha golaha dhexe iyo marti sharaftaba waxaan u sheegaynaa inuu saacadda laga bilaabo uu yahay guddoomiye Dhaashane xisbiga Shaqaalaha. Aada la shaqaysaan, soo dhaweysaan sida annaga noola shaqayseen, noo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa in yar inaan ku noqdo, waxaan rabaa in yar intaan ku noqdo intaan xilka hayay guulihii aan gaadhay. Waxaa ka mid ah inaan xubintii bee gabadha soo magacaabo ayna igu matasho, iyadoo dhowr iyo toban nin ay fadhiyaan miiska siyaasadda. Taasina aniga farxad gooniya bay ii tahay. Iima suurtagelin oo xisbigu rag iyo dumar waa la badan yahay, inkastoo hoggaanka ay dumar u badnaayeen, laakiin waxaan is idhi haddaad u tartantid guddoomiyaha ama loo yaqaansadaa xisbigii gabdhaha marka isku dhex darsameeyo. Wuxuu waa dimuqraadiyada, ha la iska wada dhex la iska dhex arko. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan musharax madaxweyne aanu gabadha soo sharaxino haddaanu nahay xisbiga Shaqaalaha. Haddaanu keeni weynana dhib male, gabdhaha maqabadahan kasoo saaraynaa, guryahaanu kasoo saaraynaa, waan la tartamaynaa, waan la dagaalamaynaa. Xooga xoogaana idin garanan iska qaata sida guddoomiyaha xisbiga iyo intii kalena waa buuxnaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.